Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan laba jeer tijaabiye awoodiisa ee ku aadan inuu ka adkaan karo xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyadoona labadaasi tijaabo ay u horgashay Villa Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey xilli uu baaqday banaanbixii la filayay maanta inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, toddobaadkii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya inay shir ku qabsadaan saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo iska horimaad kooban ku dhex maray xubnaha mucaaradka, ciidamo taabacsan iyo sidoo kale ciidamo boolis ah oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa, iyadoona mucaaradka looga adkaaday qorshihii ay doonayeen oo ahaa in halkaasi jir jiraayid ay ku qabtaan, islamarkaana kicin dadweyne halkaasi ay ka abuuraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taasi ka hortegay, isagoona xubnaha mucaaradka kaga adkaaday ujeedadoodu ahaa in shacabka iyo dowladda ay iska hor keenaan, islamarkaana mucaaradka halkaasi kabahooda ay kala soo carareen. Sidoo kale mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey awoodda mucaaradka inuu ka hortago, islamarkaana doonayay inay banaanbax ka dhigaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta oo Sabti ah, iyadoona ugu dambeyn banaanbaxaasi xalay la baajiyey. Guddi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dowladda ay soo dirtay, iyo xubnaha mucaaradka ay la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ka arrinsadeen in la baajiyo banaanbaxa ay qorsheeyeen mucaaradka, iyagoona banaanbaxyadaasi la iclaamiyey goobihii ay ka dhici lahaayeen. Mucaaradka ayaa horay u qorsheeyey banaanbax ama isku soo bax dadweyne ay doonayeen inay ka dhigaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qeybo ka mid ah goobaha la asteeyey ama ay qorsheeyeen mucaaradka inay banaanbaxyadaasi ka dhigaan waxaa ka mid ah Dayniile, Tarabuun iyo sidoo kale isgooska Siinaai ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ah goobihii ugu dambeeyey oo dadka shacabka laga barakiciyey. Mucaaradka oo jaanis ka raadinaya barakicinta dowladda ay ku wada dadka shacabka ah ayaa qorsheeyey banaanbaxaasi, iyadoona ugu dambeyn lasoo afjaray in banaanbaxaasi oo ka dhaco gudaha Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaana mar kale ka hortagtay qorshihii mucaaradka, iyagoona banaanbaxaasi gebi ahaanba la baajiyey. Hogaamiyaha mucaaradka ee ahna madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in banaanbaxii la qorsheeyey maanta oo Sabdiya oo baaqday, islamarkaana 9 maalmood kadib ay qorsheynayaan in banaanbaxaasi ay ka dhigaan mar kale gudaha caasimadda Muqdisho. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale mucaaradka waxa uu kaga adkaaday dhanka siyaasad ahaan, iyadoona awoodda mucaaradka horay oo u kala jebiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno mucaaradka ka tirsanaana ay ku biireen ama ay kasoo goosteen xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qabanqaabiyey banaanbaxaasi la rajeynaya inuu ka dhaco gudaha Muqdisho, iyadoona xubnihii mucaaradka jab culus halkaasi lagu gaarsiiyey, islamarkaana looga adkaaday siyaasad ahaan. Villa Soomaaliya waxa ay dirtay odayaal fikirkooda ku shaqeynaya, islamarkaana doonaya inay istaajiyaan ama ay baajiyaan banaanbaxa la qorsheeyey, xilli dadka shacabka ah qaarkood oo fikrado ka dhiibtay arrintaasi ay ka dhiidhiyeen, islamarkaana aysan dooneyn in hadda amniga caasimadda Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey soo hagaagayay carqalad laga abuuro. Shacabka waxa ay sheegeen in hadda aan loo baahnayn in banaanbax uu ka dhaco gudaha Muqdisho, islamarkaana dadka shacabka si nabad ah ay ku tagaan goobahooda shaqada.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo ka hortaga banaanbaxaasi, walow markii dambe dowladda federaalka ay ku guuleysatay inay hakiso banaanbixii ay qorsheynayeen xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Toddobaadkan keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayuu kaga adkaaday xubnaha mucaaradka iskudagoodii, iyadoona ugu dambeyn halkaasi oo ku fashilmay qorshihii ay shacabka ka dhex raadinayeen xubnaha mucaaradka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuuli bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaali meel ay joogaanba. Warka ugu horreeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahaayeen nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, laisku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabad nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxo waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin.
Waxaan rabaa iyadan inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha?